Hooyo, halkan unbaad fadhidaaye, ninkaad lahayd waan wacayaa meeyey?
Halkan waxay fadhiisiiyey maad weydiisid, xitaa inankii yaraa telefoonigama qabanayo.
Maxay noo xalaa markaa, hooyo?
Ma wax xala baan garanayaa? Dee wuxuunbay noqonaysaa inaan walaalkay garaaco.
Dee garaac hooyo, maxaad sugaysaa?
Bal isugu waayahee, aan garaace.
Walaala, ii waran. Dee baryaha nuurigaagaba weyno, waadna soo garaaci weyday xitaaye.
Walaala, iska warrama, xaafaddii iyo reerkiina ka warran.
Walaala, annagu waan iska wanaagsanay, idinkuma fiican tihiin?
Annaguna waannu iska fiicannahay. Dee inankii Tuutana inaad ogtiyo in kale mooyaane ayaan dhawadu mayaro canaantayoo dee wuu tegey.
Oo xagguu tegey? Ma marka la soo kariyey intaa lasoo leekisii buu sheekadaa bilaabay? Anaa la hadlaya imakays.
Dee walaal, inaad noo timaadaan rabaa.
Noo timaadda ah? Bal waan idiin imanayaa walaalee, nooli yar iyo waxbaan barbaadhayaaye.
Waxbaa ka warwari nooliyo waxaase, anaa kuu soo dirayee, berriba noo kaalay.
Haye haye, haddaad nooligana ii soo dirayso imakaan soo dhaqaajinayaaba.
Haye walaalo, haye. Naawaanigaa dhammeeyey, xaggaasan isaga ka maraya, inanta yarna isagaabaanu sii dhex maraya.
Hooyo, anu sida wax noqon doonaan moogiye, Alla khayr ha ka dhigo.
Waaniga magaaladii soo gaadhay, gurigiina meelahan unbuu haaye. Sug, waa inaan garaacay. Talo lambarkeedii muxuu ahaa? Wakaa.
Walaalo, oo miyaad soo gashayba?
Dee haa walaalo, gaadhigii u horreeyey baan soo raaco, waanigan soo istaagayba, gurigii baan u dhowey malaha.
Maasha Allah walaal, haddaad taagantahay waayaanna haddaaban soo baxayaaba. Naa walaal, talow meeye? Allah oo maasha Allah walaal, gurigoobad soo gartay, waabaa taagan tahay. Soo soco, soo soco walaalo.
Maanaan garan, dhowr iyo toban sanaa magaaladii ugu dambayso, haddana waaniga xaafaddii soo gartay.
Wax ka maskax badanba laguma arag oo guriga saad soo garatay.
Maalinta mama soo socotay talo, maxaa helay? Asmaa fahantay talo. Maanta oo dhan ayaan kasoo qaraacay, telefoonkanayga ma qabanaysa.
Telefoonka waxaan kaga imid xaggii Asmiyo.
Waxaan rabay inaan kuu sheego arrinka aan kuu sheegay inaan kuu soo dhameeyey, inantan ku dhibtayna aad iskaga timaad.
Maya Tuuta, laakiinse.
Walaalo, dee waa kaa gurigiiye, iska naso walaalo.
Walaalo, ma nasanaye, ninkiiba waa inaan garaacayay, isug.
Joog joog, laakiinta iga daa. Gurigu waan kuu soo kareeyey, waana kuu soo dhameeyey, waana tegaysaa. Aaba maxay iga soo qaraacanayaa talo?
Waaryaa, waa inaad degdeg iigu timaadaa, gurigeedadaa baan joogaaye.
Aabba, anu gurigaa ma imanayo, gurigaa sheekadiisana mar horean soo dhameeyey, waana eedada iga soo saartay, mana rabo.
Waryaa, adu imaad dhalin iimana talisid, halkan kuu sheega waa inaad iigu timaadaa, dhaqso waryaa.
Haye aabbo.
Tuute, maxaa ku helay? Aabase muxuu ku yidhi? Waa maxay waxaan wejigaaga isla bedelay?
Wuxuu igu yidhi guriga eedda ku soo noqo, waxay iga baahan yihiinna ma garanayo.
Waa waalida, u tag, wax kastuu doonaya noo samee. Anna imikaas maanu tegaya, dib baynu kasoo wada hadlaynaa wax kastoo dhacan.
Waan ogahay kolley aabbo wax khaldan ba eedda ka dhaadhicisay, gurigoodana ma raba inaan tago, waanaad ogtahay saw dhaqmaana.
Tuute, waa inaad ogaato inay waalidkaa yihiin, wax kastay nagu sameeyaanna mar kasta iyagaa garle. Orodoo u tag.
Haye. Hee aabbo.
Waryaa, eedada way kusoo koriso, intaasay kusoo leekaysiisay. Maanta markaad xoog yeelato aragtay inaad isku filnaatay baad halkaa ka baxday. Ragga abaalxumo laguma ogeyn. Waa maxay waxaanaad samaynaysaa?
Aabbo, eedda iyadaa igu tiri guriga ka bax.
Waaryaa, waa eedada, wax kastoy tiraahdo waa inaad u dulqaadatahay, madaxaa saaratahay, iska dhaaftaa. Bax baa lagu odhanaya, hanugu soo noqon baa lagu odhanaya weliba.
May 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 walaalo, daa inanka ha canaanane. Eedo, aniguna maalintii waan xanaaqsanaa, adna ismaad odhan eeddadaa ka roonow, way xanaaqsan tahay. Dee eedda, gurigu waa gurigiinnii, cidina kaama laha. Teeda kale, adeerkaagii intaasoo dhan gacantiisa kugu soo korinayey wuu xanuunsaday, miyaadan ogayn?
Adeera ah oo suu xanuunsanayaa, maxaa helay? Maanito, ma og tahay sababta aniga laygu yeedhayey?
Tuute, maxaa lagugu yeedhayey?
Adeerkaa uu xanuunsanayaa.
Adeerkaa uu xanuunsanayaaya oo maxaa ku dhacay? Guriga markan ka soo baxay waaba caafimaad qabay.
Ma hadlaayo, uu ku soo eegayaayuun. Wax hadalaana kama soo baxayo, wax ka siiyaana ma garanayo.
Tuute, waad ogtahay si kastoo adeerkay u xanuunsanaya aanu faamilkaa uma imaan karo. Wixiina soo kala dhex marayna waad ogtahay. Tuute, adigoo ii ilaali adeerkay.
Haye, waayahay.
Si aan guriga u imaado ma garanayo, adeerkay adiguu nii ilaali.
Xal waa la helayaa insha Allah. Aad guriga ku timaado, waxbaa ka warwaraya adeerkaan, anaa la joogay.
Eegtii halkay fadhido. Na maxaa meesha ku fadhiisiiyey?
Asma, adeerkii baa xanuunsanaya. Tuutaan la hadlayo ii sheegayey.
Inana waxaan ku weydiiyey, ma shaqadii aan kaala hadlayn kaaga digay baad hore kasi bilaabatay? Naa waa bilaa tuuta iyo tuutaan la hadlayay. Soco, soco, orada, howlaha ka raaco, soco, shaqayso.
Haye.
Edo, xumaanta waxba ma tarto. Waxaan doonayaa inay maalinta iska kaaya cafido ay adeerkeedna u timaado. Waxaana doonayaa, waana la dhimanaya, tan waa laga tegayaa, inaynu iswada cafino. Hadday adeerkeedu imanayso soo booqanaysana, wax xalaaliyo wax dhiboo aniga xaggayga kaga imanaya ma jirto. Wixii hore khaladaan sameeyeyna waxaan doonayaa inaan dib ka saxo.
Hooyado, maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way iman kartaa, soo maa?
Way iman kartaa, maxaa u diidaya?
Hooyada, Najmana?
Walaal, wax walba waxaan kaa tusaale qaatay aabbahay, mana doonaya mar dambe inaan khalad sameeyo.
Haye, maanitaanu imika waan la hadlayaa, waxaanan ku odhanayaa guriga kaalay.
Haye eedu.
Ma laga yaabaa talow inay qorshe damacsan yihiin, deetana qorshaha maanitaan dhexda soo geliyo? Laakiin bilaadanku u khaldama, khaladkoodii bay garteen baa laga yaabaa. Sug, maanitaan waa inaan ugu bashaareeyaa inay guriga iman karto, adeerkayna ay soo booqan karto, waayo si weyn bay u rabtay inay guriga timaado.
Hee Tuute.
Maanita, bashaaran kuu hayaa. Eedda waxay tidhi maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way soo booqan kartaa.
Maadaa kala hadlay? Maadaa ku yidhaahdaa ha timaado?
Edo, waxaan doonayaa inaynu wada hadallo.
Haye eedo, dhib ma laha, waan wada hadli karnaa.
Inamari qolkan fadhiisanne. Edo, wax kastoo khaladoon sameeyey waan garanayaa. Waxaanan doonayaa wax kastoo aan sameeyey inaan dib ka saxo. Waxaan doonayaa adiga hooyadaa inaan idin heshiisiiyo. Sidoo kale iskuulkii aan anigu kuu diiday waxaan doonayaa inaan gacantayda kugu geeyo. Walaashaana iminkay ku imanaysaa, madaxiyo mijin ku qaadaysa.
Eedo, aniga mar walba adiga raalli baan ka ahay. Walaashay baa timiday, ma doonayo xataa inaanu kulanno. Gabadha hooyaday iyo adeerkii halkaana kala dhigtay waa Najma.
Edow, wixii dhacay way dhaceen, wax dhacayna cidima soo celiso. Wax kasta oo khalad oo ay samaysayna maanta way ka qoomamaynaysaa, wayna kaa raaligelinaysaa.
Haye eedo, dhib uma arkayo.
Naana Jimaay.
Hee hooyo.
Kaalay.
Walaala maaninta, wax kastoo dhacay waan kaa raaligelinaya, dibna ugu noqon maayo khaladka.
Dhib ma laha walaalo, dadku waa bini aadan, waanay khaldamayaan. Haddii aad khaladkiinnii garateen, dhib ma lahana, waan ku cafiye.
Eedo, iminka waan baxayaa, waxaanan tegayaa iskuulkii aan ku soo qorlaayo Xasan soo dhammaynaya. Dee waa idinkaas.
Hooyo, gabadhii mee ku yeeshay?
Naa weligayba waxaan sameeye laygagama daba dhufane. Naagtu iyo qolka kasii bixinta ninkii warqada iga seexaya soo kaxaynayo.
Haye haye hooyo.
Adeero, wax weyn baa ka khaldan. Sababtana uu la hadlaayay ee hadalkoo khaasa ugu xidhanya ma garanayo. Dawadan sababta loo siinaya adeere maxay tahay? Sug, weynaan maalintow soo sheegaaye. May ka daa, problem kuma furaya maalinta imika ma soo sheegaya, anaa soo baadhaya.
Qofkan wax u saxeexayo ogolaashaan weydiinaya. Hadduu akhrisan karayo warqadaa loo dhiibaya, haddii kalena anaa u akhrinaya.
Annagu family baan nahay, waxaana annagaa soo dhammaysanay. Waxaan kunaa noo kala saxeexun, noo kala saxeex.
Laakiin muhiimadda waa inaan qofka wuxuun weydiiyaa, haddii kale sharciga ay xidhaya.
Wuxuun baad noo weydiinaysaa inay raalli ka tahay inaan anigu mas-uuliyaddeeda qaadayo.
Iyayna mari.
Joog maanta,
Waxa ku maqanta wiilka waxbarashada ku geynaya.
Laakiin tuutaan la soo era hadlayaa.
Tuuta aabba ku yara mashquulshan yahay, in yar iska soo sagaa inoo imanaya.
Walaal, waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Sug sug, anaa weydiinaye. Maanita, mas-uuliyaddaada waan qaadi karaa, soo maaha?
Kolley iskuulkii bay geynaysaa. Ninkana waa ninkii iskuulka. Haa eedo, wax kastoo raba adaa iga mas-uula.
Waxa meesha ku qoran inaad akhrisataa waa muhiim.
Oma waxbay garanaysaa, ha u soo dhiib hadduu doono. U soo dhiib haddaad doonto.
Waxaan waxba kama garanayo. Haddii aan dhaho waxba kama garanayana, waxa laga yaaba inaan iskuulkayga ku waayo. Waa inaan dhaha waan ku qanacsanahay. Haa walaalo, waan ku qanacsanahay.
Haye, hadduu heshiiskiinu sax yahay, saxiixunbaa dhiman.
Alxamdu lilaah, hadday wax kastaa soo dhammaadeen. Iyo saxeex maanito.
Maaniinta ka daa saxeexine. Waxay waxaanaad saxeexaysaa.
Eedda ayaa iskuul geynaysa, saa laajigeed baan u saxeexayay.
Waxa iskuulkeeda waxaad ka sheekaynaysaa? Meesha hantidaadii baa lagu saxiixaya, maana koodha iska akhrin.
Laakiin anu waxaa ma akhrin aqaano, hantina magaaladan kumaba lihiba.
Hantida aad dhex taagantay adiga ayaa leh, hanti kaloo badanna waad leeday oo adeerkaabaa kugu saxeexay. Arrinkaana anigoo keliyaa ogaa. Eedo, aniguna waan soo ogaaday waxaad maalinta ka damacsantahay oo dhan, inaad adigu adeero sumaysay. Markaad ogaatay inay maalinta hantida ku qorantayna inaad maalinta u yeedhatay, anigana si aad guriga igu keento.
Gabadhan sharcigay khalad ka gashay, anna been bay sheegtay, waanay xidhan tahay.